Doonay inaan la wadaago caalamka oo dhan, inaan la wadaago qofkan wejigiisa runtahay wuxuu yahay. Anigu TV waa marka koowaad aan ka hadlo, mana jeclaysan inaan ka hadlo. In badan baanan ceebtiisa asturayay, ay sababtu tahay ubadkayga aabahood buu ahaa. Hadduu soo garacin, wuxuu ku adiga iyo midgaanka ay hadal hayaba halkaasaan xabadda ka saaraya. Who am I? Hayga saara aniga xabade Maxamed. Bal Maxamed aan ku weydiinaya, who am I anigu adiga saartay xabad halkaas? Xabad baa halkaa ka saaraya. Kadib wuu ila soo hadlay lamarkiisa soo galay. Waa maxay baan ku yidhi. Xabadaas uu igu hanjabay. Kadib dad buu ku yidhi waxaan Kawsar maalin walba ku maslaxaa markay kacdaba ama maxkamad siraa tag ama TV tagba $100. Ma ina yaray kala ganacsanayaan ama isa shaxaadayaan ama suuqa iska soo horbaxeen baanay, mise hooyadii ubadkaaga dhashay baanay? Bal horta anigu aabihii ubadkayga ila dhalay oo in badan tacadiye kala gaargaar oo kala duduwan ii geysanayay, sida runtiina dadku ay u arkaan qof isagu maxaa la dhahdaayey cadaaladda ku dheer oo waxaan ku mar walba xuquuqul insaanka u doodaya oo dadka u doodaya ay u arkaan. Dowladdana xildhibaan buu ku yahay, Maxamed Abiib weeyaan ninka loo yaqaano xildhibaan oo yahay Maxamed Abiib. Kolley inta garanaysaana way garanaysaa, inta way ku garanaysaana way garanaysaa.
Sidaad noo sheegtay, waxaad ka cabanaysaa caruurtaada aabahood. Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo ah family ba aadna ka dhalatay, aabbaha carruurtaadana family buu ka dhashay. Maxaad habkii dhaqanka ahaa ee Soomaalida ahaa ee qoyska aada u mari weyday oo ku keenay xaruntan TV-ga amba warbaahintu? Dee ma aha meel maxkamada, waad ogtahay runtii caruurtaadana maaha bartii kusoo celinaysay. Maxaad habka dhaqankaa u mari weyday ee odayaashiisa iyo odayaashaada iyo habkii dhaqanka ahayd ee soo jireenkeeda Soomaalidu taqaan?
Lagaada ay dheero haddadaasay tii ka weynada walaashiiga soo hanjabaysay Boorama carruurtayda iyadoo haysata. Ay igu tiri hab sharcina waxba nagaga qaadi maysid, hab TVna wax naga qaadi maysid. Ma fahantay? Marka anaa jeclaystay maanta qofkan wejiga wanaagsan loo wada yaqaano, dadku ay wada yaqaano, ninka cadaaladu doodka ah ee marba meel iska oohinaya, inuu isagu kuwii dhabarkiisa kasoo go'ayo hooyadii dhashay uu kala fogeynaya, inaan ogeysiya dadka. Lambar kow, ninka sidaa lifekayga uu galay saan u ooyay dhabanadaasi go-een inuu isaga yahay inaan tuso. Kaan 5ta sannadood cidlada ku korsanayay uu igu uri ayada si oo Yuusuf ah, inuu haddana isaga iyo aabihii hab sharci darra iga qaada.
Dabcan caruur baa idin dhex timi adigii odagaaga, waa xildhibaan qaran Maxamed Abisaan la socono. Miyaanay caruurtiina u fiicnayn in aad arrintan adigu laftigaaga haddii dhibaata kugu dhacdo adigoo hooyadiya inaad iska samirtid oo caruurtaada aad ku samirtid, adigoo u eegaya duruufta caruurtaada laftigeeda?
Maxaan sabrayaa? Hooyo ilmaheediiyo malfarxi xitaa la tusi waayay baan hay, iyagoo hooyo hooyo noo kaale carruurtaydu leh oo magaalada Hargeysana joogo. Maxaa la idhaha, Rabadaan, iidii Rabadaan iyo iidii Arafaba ayaa la itusi lahay oo hooyo lahayo, hooyo hooyadaa la hayo oo ilmaheeda gaajo iyo dayac iyo silic walba usoo martay walaal, oo nin dhargay oo xoqanaya bartaa ka xoqanaya markuu leeyahay dariskaaga oo gaajoonaya waa inaan dhargay markuu inaa Abiib leeyahay gurigu saasku ka bilaabmaa. Maxamed oo miyaanu hayn kii ilmahaaga xafaayadda lagaaga baray khayrka xafaayadda ka bixinayay iyo caanahaba?
Maxaad arrintan ugaga dambeyn weyday walaalka iyo faamilgaaga iyo aabbaha iyo ehelkaaga? Maxaad ugaga dambeyn weyday?
Aaba malihi, aaba malihi. Aaba haddaan leeyahay aabihii buu beri hore meel ga saaray. Aaba malihi. Adeer imika laba adeerna waxaan leeyahay, laba adeeroo mid waa nin weyn, mii bay jiraan. Xafaayad $8 ugu yaroon ka baryay ayuu iga soo dabadiri waayay ninkaygu. Habkaa waan isku dhacnay. Halkan baan imi. Halkan markii aan iminoo tolkii baan u sheegay, tolalkii way wada hadleen, wuu soo golo fadhiisan waaye. Iyadoo sida laysu haysto oo xitaa aabihii lala hadlay ayay haddana aniga reerkaygu waxay u yaraa habradeen. Xilka qaadis baa ku dhacday foolxun isagoo xil shaqaynaya. Haddii uu ku dhacay xilka qaadisna, xaafadaydu waxay dhahan ubad baa inoo dhexeeya oo siduu kuu xumey kuu xumayn mayno. Muddo haddii la sugayna suuqu ba igu yidhi waan ku furay. Anna waxaan ku waan ku furay ba igu yidhi. Maxaa dee hadda xalay yaal sidii waad furantay baan anigu isku qancinayay. Ilmihii yaraa baan anigu korsanayay inaan ka ahaa, kii kalena maan aadin. Gurigayga saan kaga soo baxay safarka ugu maqnaabay sida caadadu ahayd. Iyaguna igamay daba imanoo may odhan inantayadii iyo halkay ku dhamaadeen wax iyo waxba toona 30 iyo 30 toona iyo inan iyo inantooda.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkaygan waxa fadhida hooyo dhibaata ka muuqato ayaa xafiiskan lagu soo booqatay oo waatan barbarkayga fadhida. Markaan dejinay xaaladeeda kadib, iminka ayaan wareysan doonaa, bal waxay ka cabanayso ee Horyaal TV ay usoo booqatay ayaan weydiin doonaa. Soo dhawoy.
Igana raalli ahaado xaaladan idinku soo galay. TV Horyaal anagaa imi, in badanna inaan imaadaan niyadda ku hayn. Waxaanan u imi inaan la wadaago dhibaatada haysa. Dacweynaya aabihii ubadkayga ila dhalay oo in badan tacadiye kala gaargaar oo kala duduwan ii geysanayay.
Sida runtiina dadku ay u arkaan qof isagu, maxaa la dhahdaayey, cadaaladda ku dheer oo waxaan ku mar walba xuquuqul insaanka u doodaya oo dadka u doodaya ay u arkaan. Dowladdana xildhibaan buu ku yahay, Maxamed Abiib weeyaan ninka loo yaqaano xildhibaan ooyahay Maxamed Abiib. Kolley inta garanaysaana way garanaysaa, inta ooyay ku garanaysaana way garanaysaa. Ninka waxaan ahay hooyada dhashay labadiisa ubadee ugu waaweyn, Muuse iyo Yuusuf. Muuse iyo Yuusuf hooyada dhashay haddaan ahay, Muuse marka hore iga haystay, Yuusufna maalin dhaweed baa si layga qaaday qaab afduuba, Imperial layga qaaday, isaga iyo aabihii, seedigii, in adeerkii ayaa qaab afduuba layga qaaday. Waa ilmihii aan 5ta sannadood cidlada ku korsanayay. Labadayda carruur ha iga kala dhintaalaadaan, tacaddi ha laga geysto, qaab aan dumarka xitaa loo galin ha lay galo, hab aan sharci ahayn baa lay furay. Mana furin, mana qabni. Suuqaa dhexdiisu iga yidhi waan ku furay, waan ku furay. Xilo ma yihi oo fura ma yihi oo hab sharciga waafaqsan la iima furin. Hooyo ubadkeedii haysata oo dhibkii soo maraba ubadkeedii ku ilowda ma yihi. Qofkaa mar walba iyadoo ciideedii joogta ku ciilan baana, ma fahanti? Markaa maanta waxaa ii kiin keenay dhibka kollay wuuna iga muuqdaa, waadna iga dareemaysaa. Hooyo intaas ilmaheedii laga xaaraanimeeyey baan ahay.
Sidaad noo sheegtay, waxaad ka cabanaysaa caruurtaada aabahood. Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo ah family ba aadna ka dhalatay, aabbaha carruurtaadana family buu ka dhashay. Maxaad habkii dhaqanka ahaa ee Soomaalida ahaa ee qoyska aada u mari weyday oo ku keenay xaruntan TV-ga amba warbaahintu? Dee maaha meel maxkamada, waad ogtahay runtii, carruurtaadana maaha bartii kusoo celinaysay. Maxaad habka dhaqankaa u mari weyday ee odayaashiisa iyo odayaashaada iyo habkii dhaqanka ahayd ee soo jireenkeeda Soomaalidu taqaanay?
Wallaahi waa su-aal aada u muhiima, walaalo Jaboy. Waan maray habkaa hadda ka hor. Isla markaa ugu horeysu falkaa igula kacay gurigayga, anigu taraag baan kasoo galay. Reerka iyagoo Burco jiraan u tagay, gurigayga Boorama waxa. Markii ugu horeysa guriga dejiyana way ahayd labada caruuraba, midna gurigaygaan ku dhalay, midna gurigooda. Markii ugu horeysa inaad maqasheen kala garmaya agaasimo loo magacaabo oo guriga dejiyay ahayd. Isagoo habkii aan lahaan weli kasoo bixin, weli gurigii ugu horreeyay kareeyay baan reerkayga safar u galay. Ilmahan way igala hadheen mid ahaan Muuse, Yuusufna wiijiqayo waan ka haystay. Xafaayad $8 ugu yaroon ka baryay ayuu iga soo dabadiri waayay ninkaygu. Habkaa waan isku dhacnay. Halkan baan imi. Halkan markii aan iminoo tolkii baan u sheegay. Tolalkii way wada hadleen, wuu soo golo fadhiisan waaye. Iyadoo sida laysu haysto oo xitaa aabihii lala hadlay ayay haddana aniga reerkaygu waxay u yaraa habradeen. Xilka qaadis baa ku dhacday foolxun isagoo xil shaqaynaya. Haddii uu ku dhacay xilka qaadisna, xaafadaydu waxay dhahan ubad baa inoo dhexeeya oo siduu kuu xumey kuu xumayn mayno. Muddo haddii la sugayna, suuqu ba igu yidhi waan ku furay. Anna waxaan ku waan ku furay ba igu yidhi. Maxaa dee hadda xalay yaal sidii waad furantay baan anigu isku qancinayay. Ilmihii yaraa baan anigu korsanayay inaan ka ahaa, kii kalena maan aadin. Gurigayga saan kaga soo baxay safarka ugu maqnaabay sida caadadu ahayd. Iyaguna igamay daba imanoo may odhan inantayadii iyo halkay ku dhamaadeen wax iyo waxba toona soddon iyo soddon toona iyo inan toona, ma fahantay? Mar labaad baan haddana anigu tolkay u diray oo walaalkay la hadlay dhowaan, mana u dafiri karo inta jaro tolkay la hadleen. Dhinacna wuu usoo saari waayay. Aan biil laygu siino oo marin laygu siino, masruuf laygu siino, ilaa hadduu heer xildhibaanya, ilaa markaa wagaasmaha, ilaa markuu xayraankaa midnaba. Waa ilmahan imanka dhaawaciisii isoo kici. Waxaan u sugi waayey, uu sugi waayey aflagaada ay dheero. Haddadaasay tii ka weynada walaashiiga soo hanjabaysay Boorama carruurtayda iyadoo haysata. Ay igu tiri hab sharcina waxba nagaga qaadi maysid, hab TVna wax nagaga qaadi maysid, ma fahantay? Marka anaa jeclaystay maanta qofkan wejiga wanaagsan loo wada yaqaano, ee dadku ay wada yaqaanaan, ninka cadaaladu doodka ah ee marba meel iska oohinaya, inuu isagu kuwii dhabarkiisa kasoo go'ayo hooyadii dhashay uu kala fogeynaya, inaan ogeysiya dadka. Lambar kow, ninka sidaa lifekayga uu galay saan u ooyay dhabanadaasi go-een inuu isaga yahay inaan tuso. Kaan 5ta sannadood cidlada ku korsanayay uu igu yiri ayada si oo Yuusuf ah, inuu haddana isaga iyo aabihii hab sharci darra iga qaadaan doonay inaan la wadaago caalamka oo dhan, inaan la wadaago qofkan wejigiisa runtahay wuxuu yahay. Anigu TV waa marka koowaad aan ka hadlo, mana jeclaysan inaan ka hadlo. In badan baan ceebtiisa asturayay, ay sababtu tahay ubadkayga aabahood buu ahaa, laakiin isagaa dhinacnaba sidii ina yaroo ay kala shaqaysanayaan buu ninku yidhi. Ayaan dhawatol waa ti TV-ga hore hadda ka hor nin baa idinla hadlayay TV-ga aan magaciisa un TV ka arkayo, Cumar Goodaad la yidhaa. Habiibkii reerkiisa iyo waxaan u dhex galay, waayo anaa ugu yimi wasaaradda xuquuqul insaanka ayaan ugu yimi hadda ka hor. Kadib maalin baad ku lahaydeen maxaa qoyskiisa waxaa ku gelay, waa faawal. Wuxuu idinku yidhi inantii baan idiin garaacaya ama idla hadlay habeenkaa ina Abiib. You can imagine intii soo garaacay, inta kalena aniga imuu soo garaaci jirin, igamana qaban jirin lambarka. Oo hooyadii ubadkiisa dhashay habeenka uu dan kale inbuu soo garaacay. Ogow, hadduu soo garaacin wuxuu ku yidhi adiga iyo midgaanka ay hadal hayaba Halkaasaan xabadda ka saaraya. Who am I? Ha iga saara aniga xabade, Maxamed. Bal Maxamed, aan ku weydiinaya, who am I anigu aad iga saartay xabad halkaas? Xabad baan halkaa ka saaraya. Kadib wuu ila soo hadlay lambarkiisa soo galay. Waa maxay baan ku yidhi. Xabadaas uu igu hanjabay. Kadib dad buu ku yidhi, waxaan Kawsar maalin walba ku maslaxaa markay kacdaba ama xakmad siraa tag ama TV tagba $100. Ma ina yaray kala ganacsanayaan ama isa shaxaadayaan ama suuqa iska soo horbaxeen baanay, mise hooyadii ubadkaaga dhashay baanay? Bal horta anigu su-aal miyaanay ahayn? Naagta wax la siinayo ee boqolka lagu aamusiinayo, ma naaga wax kala karaysanayaanba oo suuqa kuga soo baxay ama uu shukaansanayo, mise hooyadii ubadkiisa lasoo dhashay baan ahay, labadiisa inane yaa curadkiisa curudxigeenkiisaba dhashay, nolosha iyo mustaqbalka iyo wejiga quruxda badan kasoo dhexeeyay baan
Dabcan caruur baa idin dhex timi, adigii odagaaga waa xildhibaan qaran Maxamed Abiseen la socono. Miyaanay caruurtiina u fiicnayn in aad arrintan adigu laftigaaga haddii dhibaata kugu dhacdo adigoo hooyadaya inaad iska samirtid oo caruurtaada aad ku samirtid, adigoo u eegaya duruufta caruurtaada laftigeeda?
Maxaan sabrayaa? Hooyo ilmaheediiyo malfarxi xitaa la tusi waayey baan hay, iyagoo hooyo hooyo noo kaale carruurtaydu leh oo magaalada Hargeysana joogo. Maxaa la idhaha, Rabadaan, iidii Rabadaan iyo iidii Arafaba ayaa la itusi lahay oo hooyo lahayo, hooyo hooyadaa la hayo oo ilmaheeda gaajo iyo dayac iyo silic walba usoo martay walaal, oo nin dhargay oo xoqanaya bartaa ka xoqanaya markuu leeyahay dariskaaga oo gaajoonaya waa inaan dhargin. Markuu inaa biib leeyahay gurigu sidaas ka bilaabmaa. Maxamed oo miyaanu hayn kii ilmahaaga xafaayadda lagaaga baray, khayrka xafaayadda ka bixinayay iyo caanahaba faamiliga ayaan kula tirsana, walaalkayo isaga ka yar 100% jeer ayaa ka bixinayay. Isna kasoo caloosha ka xoqanayay, dariskaaga oo gaajoonaya ha dhargin, manidii dhabarkaaga ku jirto gaajoonaysaa darigti. Haye, anigu damqasha ay keentay maanta walaal, waan damqanaya, waan damqanaya, waan damqanaya. Ubadkayga halkaa hadday marayaan lama ogola inaan arko, aan booqdo.
Waxaa jirta dad badan oo arrintaadan wax ka qaban kara intii aanan ka hor aanan TV-ga iman oo xallin kara dhibtaada. Waa xildhibaan qaran, shacab baa soo doortay. Maalin walba xildhibaanku shacabkii soo doortay wuu doodaa saynu la socono. Arrintaadan wuu xallin karaa oo ma aha arrin weyn. Marka dadyo kala duwan oo badan ayaa jira. Meel kale ma martay arrintaada si aan intaan TV-ga iman?
Walaal, asxaabna u maray, faamilina u maray, xaggiisa iyo xaggaygaba. Faamiligiisuna anabay daanacii raacaanba, waa inaan iyana bay daanac lay raacaan. Ma fahantay? Maanta ilmihii shalay lagu yidhi isagoo bila jirana ayadaasi banaankaa dhig oo soddon kugu soogin, oo soddon kugu soogin, oo inan kugu soogin, oo inan kugu soogin, oo cidi kugu eegin, lagugu garab taagnayn, oo maanta markuu israacu 5 jir gaadhay lagaa dhufsado, markaad odayga weynaa ee reerka dhalay ixtiraamtaad meherad ugu keento, ninkiina gaadhi lagu dhexgeliyo, hab fool xunoo sharci darra ah oo waxaan kugu yidhi wanjalaada lagaaga qaado. Waa ilmihii aan geedi gidaar walba ula hooyanay.
Maxaad arrintan ugaga dambeyn weyday walaalkaa iyo faamilgaaga iyo aabbaha iyo ehelkaaga? Maxaad ugaga dambeyn weyday?
Aaba malihi, aaba malihi. Aaba haddaan leeyahay, aabihii buu beri hore meel ga saaray. Aaba malihi. Adeer imika laba adeerna waxaan leeyahay, laba adeeroo midi waa nin weyn, mii bay jiraan. Inankayagii ayaan la wadaagay ogaana arrintayda. Wuxuu ku yidhi, walaal, miyaynaan iska ogay maalintaad inantaa garan weyda inaad gacanta iga soo geliso dib odii keento sidii dhaqanku ahaa? Ma inantaad Hargeysa kusii dhexdaysay ee waxaan kugu iri barya baylaanta dhigtay ee caynka dhigtay cayn? Walaal, waan kula soo hadlaya. Welina lamuu hadlin. Haddaan been ka sheegay midhalka walaalkan uu daawanaya, isna uu daawanaya. Marka waxba yuu foolyoomkiisa doonin inuu dallacmo, waxba yaanu kanaynin. Maanta waxa iga hadliya waad garanaysaa, dhashaydii oo la haysto, beerkayga oo la haysto, hanjabaad. Haye, halkaan jooga anigu marka lay hanjabayo maalin walba lay fadaxdo inuu xumaantu garanayo isagu, aniguna aan wanaagun ka raacayo. Miyaan anigu xumaanta garan waaya anigoo dumara? Muxuu dad qaran ugu hayaa? Maxaa la yidhahdaa, xil ugu haynayaa? Muxuu qaran ugu shaqaynayaa? Muxuu dal iyo dabadba dadka isaga dhanicina isaga dhigaya qof, maxaa la yidhahdaa, dan iyo dalka iyo dadka dan kale? Maxamed waxaanu isaga dhiginba oo aanu dowladaha dalka haysta u dhaleecaynin, isaga baa dhaleecaysan. Ceebta gurigaagaa la asturaa. Markaasaa, maxaa la yidhahdaa, intan weliba aad iga maqlaysaa waxa weeye nin yaro kooban. Haddaan Maxamed aan kaaga jawaabo in Abiib macnaha dhaqanadiisa haddaan kaaga jawaabo, intan waa inta ugu fudud waxyaabaha aniga iga soo maray iyo tacdiyada aniga iga soo maray. Intan horudhac bay u tahayba ayaan ku leeyahay, ma garatay? Sidoo musalsalka maalinba inaan soo dhigo, maalinba inaan soo dhigo oo bini-aadamku kolley dee inuu qaadan waayeysa, inuu qaadata in kale waxaas. Laakiin Maxamed Abiib anaa u markhaatiya in aanu tacadi aqoon, in aanu weji aqoon, in aanu ixtiraam iyo family toona aqoon. Hooyadii ubadkiisa dhashay baa ka markhaatiya dhibka uu geysanaya Maxamed dalka iyo dadkaba ku haya.